Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka beelaha Direed oon maanta ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama ayaan wax ka weydiiyey sida uu arko furista ururada siyaasadda oo ay dhowaan xukuumaddu shaacisay in la furay ururadii siyaasadda.
Dee marka horta weriye lay arko guryaha iyaga soo garaacaya, waxa weeye waa maalmaha dee warku haluhu ay kulkulu yihiin baan u arkaa. Marka waxa weeye runtii aragtidayda aniga haddaan ahay Cabdiraxmaan ahaan, Ustaad Cabdiraxmaan, haddaan aragtidayda arko, waxaan qabaa dhammaan wakti doorasho kastaaba waqtigeeda inay dhacdo, doorasho kastaba waqtigeeda inay dhacdo, doorasho kastaba waqtigeeda markay dhacdo. Markaan waxaan leeyahay hadda waxaa lagu murmayaa furiddii ururada xisbiyada. Waxaana inta badan hadalka lagu soo celcelinaya laleeyahay 6 bilood ka hor waktigooga waa in la furaa si gaabinu imana intaa haddii la yidhahdo halkaa loo buuxiyo ururada ayaa la yidhahda si xisbiya marka dambe u noqdaan. Haddii sidaa ay tahay loo sheegayo keliya waxaan aragtida waxaa laga hadli karaa oo keliya ma gaadhay 6dii bilood mise waxbaa ka dhiman. Waxaan qabaa ballanta dastuurka asalka soo sheegan dastuurka la leeyahay inta badan waa ballantii ay Somaliland gashay ee ahayd ee isku raacsaneed ahayd waktigaa waxa dhacaya doorashada madaxtooyada, waktigaa waxa dhacaya doorashada guurtida, waktigaa waxa dhacaya in sideeda ay u dhacaan. Arrintaa iyada anu waxaan qabaa oon aad iyo aad iyo aad u qabaan u taageersanay anigu Suldaan Dhawal ahaan in la furo ururada, aad baan u taageersanay anigu. Waxa weeye anoon cidna ku xumaynayn, anoon cidna ku haynin, laakiin waxaan qabaa, waxaan u arkaa sax in la furo ururada oo xisbiyadu dib loo soo tartamo. Waxa weeye nin walbana waxaan qabaa arrinta guurtida inuu waqtigeeda sideeda u dhacdo. Waxaan qabaa arrin kasta oo caynkaas inay sida u dhacdo. Waan qabaa. Waxaan odhan lahaa doodda laleeyahay lama furi kara laleeyahay, waxaa igala habboon in la yidhahdo wax waqti waliba mar kasta doorasho waliba waqtigeega sideeda ha u dhacdo in la yidhahdo ya habboon. Shalay waxaynu ka ordaynay oo aan lahayn labada doorasho la iskugu daray oo weliba xaggayga culaysna ka saaraa, waxay ahayd in dimuqraadiyadda la kabo, maadaama muddo badan golaha baarlamanka iyo golaha deegaankuba ay dhacsanaayeen in la kabo ahayd. Marka waxa weeye yaan mar raba yaan lagu ololaynin in haddii Ilaahay yidhaahdo wax walba dib loo dhigo, yaan lagu ololaynin. Anu waxaan leeyahay wax walba waqti waqtiisa ha la qabto. Golaha ma garanaysaa, waxaan jeedaa ururadana sharci lagu wada hadlan ayaan ku dardaarmayaa in qofka hadlaya iyo qofka miiska ninka soo fadhiisanayaaba inuu sharci ahaan sharciga ku hadlaan ku dardaarmayaa. Hawlaha kalena in la iska joojiyo ayaan runtii aad iyo aad ugu dardaarmayaa. Laakiin nuxurka maanta waxaad ii soo doontay, waxaan u malaynaya inay tahay sideed u aragtaa ururada furidooda inay tahay waan u arkaa, waan taageersanahay anigu in la furaan taageersanahay, in dib loo tartamaan taageersanahay. Wax xisbiyo guuna, xisbiyada maanta jooga waa guun weeye, wax xisbiyo aanan looga baqayn maanta inay daataan aan looga baqayn weeye. Xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye waa xisbiyo guuna, xisbigan kalena waa xisbi ay iskugu tagaan ummad badan oo culus iskugu tagtay Waddani. Marka waxa weeye yaan lagu wada hadlo sharciyadda ha lagu wada hadlo.
Ugu dambeyntii Suldaan, waxaa jirta in xisbiyada qaar ay diideen in la furo ururadii siyaasadda iyo xildhibaanadii. Bal ugu dambeyn maxaad baa ku diraysaa xildhibaanada diidan iyo xisbiyada?
Anu waxaan leeyahay xildhibaanada iyo xisbiyadu haddii ay leeyihiin sharci ay sharciga ka hadlayaan oo ay ka hadlayaan, yacni waxbaa ka dhiman haddii la leeyahay, oo waxa weeye ima dadku waxay leeyihin sanad baa ka dhiman bay leeyihin, 6 bilood ka horna waa ina furmaan baa leeyahay. Haddii lagu doodayo waxbaa ka dhiman, dee wixii ka dhiman waqtigeegu inuu taga way ku habboonta, waa in dee sharci lagu ilaaliya. Laakiin haddii la leeyahay dib ha loo dhigo doorashada, ma garanaysaa, furidda xisbiyada haddii la leeyahay oo yaa la furi ururada haddii la leeyahay, Anuma qabo. Waxaan leeyahay ha la furo, waa in la furaa weeye, waa in la furaa weeye oo lagu tartamaa. Waxa weeye hadday guurteeda tahayna waa in sida waa in loogu tartamaa. Hadday madaxtooyada tahayna, hadalka wax ku jirta madaxtooyada maanta ku jirta, dee madaxtooyadana maalinteeda waa in doorashada sideeda u dhacdaa, ya waa in la dhacaa. Laakiin waxaa leeyahay sharciyan waa in 6 bilood ka hor la furaa ururada yaa la leeyahay, saasaa lagu doodaya. Haddii doodaasi saa ay tahay, waxa weeye anu waxaan u qabaa in aan midna dib loo dhigin. Waxa weeye mid walba waqtigeeda la qabto. Arrinta xisbiyadana waa in sideeda in loo fura baan aad iyo aad u soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay wixii la hadlayna sharciyada lagu wada hadlo, yaana sharcigana inagala gudbin, yayna xeerasheenna iyo ballamaha aan dhiganay yayna inagala gudbin. Dimuqraadiyaddeenna iyo faankeenna waxa weeye aan ummadda ugu faanayna ama dadkan ka horreynaana waxa weeye waa doorashooyinka weeye aan galayna weeye. Marka taana aan hagaajisano. Waxa weeye dadkan waxaan ku dardaarmaya hana la istijiyo. Waxa weeye wixii lagu wada hadlayaana sharci ha noqdo. Golaha baarlamaanka ee maanta dibadda faraha fiiqfiiqaya, warniyo waa dad cusub, rag dad cusub baa tihiin, dad muddo karaa tihiin, dad culimo aad tihiin, dad aqoon labaa tihiin. Waxaan ku dardaarmayaa wixii golo wakiile ku kala bixi jireen ku kala baxa, ee soo jeedinahayd, ee codaynahayd, ee dood ha loo kala baxo, ha loo kala baxo. Haddii sharciyan qodobkan la leeyahay waxa weeye markii madaxweynuhu waqtigiisa waqtiga xaggiisa ay ku dhacday buu sharciga haddii la leeyahayna, waxa weeye ha loo ega sharciga. Laakiin waxa weeye mar walba